8da Maarso mar haddaan Gabiley joogo, taariikh bay ku suntan tahay. Waxaana soo arkay maanta iskuulkii Qalax oo ee aabbahay dhisay, Xaaj Bandare uu dhisay wakhtigeedii, iyadii Camuudba labadaasa isku xigay. Runtii maantana waan soo arkay iskuulkana, waan soo arkay, waan kusoo farxay.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, oo saaka usoo jarmaaday magaalada Gabiley, ayaa booqatay gebinka loo sameeyey dooxa uu ku dul yaalo dugsiga sare ee taariikhiga ah ee Qalax. Gebinkana mabaxayndaabkan lagu qabtay doox ayaa laga hortegay inuu dooxu ku siqo dugsiga sare ee Qalax, maadaama dooxa iyo dugsiga sare aysa saaran yihiin. Waxaana xayndaabkan si iska wax u qabsaa u samaystay bulshada magaalada Gabiley oo kaashanaysa dowladda hoose. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxaa sidoo kale socdaalkeedan ku wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Cabdikariin Aadan Cadde, maamulka gobolka iyo ka degmada, iyo iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Gabiley. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa shacbiga Somaliland ku boorisay inay ku dhiiradaan inay bulshadu si iskooda wax u qabsadaan oo ayna wax kasta ku hadlayn dowladda.
8da Maarso mar haddaan Gabiley joogo, taariikh bay ku suntan tahay. Waxaana soo arkay maanta iskuulkii Qalax oo ee aabbahay dhisay, Xaaj Bandare uu dhisay wakhtigeedii, iyadii Camuudba labadaasa isku xigay. Runtii maantana waan soo arkay iskuulkana, waan soo arkay, waan kusoo farxay. Markaynu waxu soo jeesano inaynu wax wada qabsano, u soo jeesano, waxbaynu qabsanayna. Gacmaha haddaynu isqabsano, wax badan baa inoo qabsoomaya. Halkan waxa dabada iyadaad aragtaan oo dhinacyadaas dhinacayagaas oo kalena maanta aynu ka arkaynaa waa gaabyan xidhan oo dooxii Qalax ku xidhan. Iskuulkii Qalax waa kan, dooxana iskuulkaa khatar ku ahaa, dooxii dowladda hoosea xidhay. Ha xidhee, dowladda hoose waxay la kaashatay ganacsatadii bay la kaashatay, dadweynihii bay la kaashatay, ardaydii bay la kaashatay. Si qurux badan baa loo xidhay. 2018kii baa dowladda hoose markaa initiativeka ay la timi oo ay xidheen. Maantana waynu arkaynaa xoogga galay iyo tacabka galayna waynu arkaynaa. Haddaan sidaasoo kale loogu hurin meelo fara badanoo maanta inaga go'ayo in maalin walba arkayno, haddaan xooggaa iyo tacabkaa loo hurinna, de waynu quus baa laga taagayo. Waa arkaysaan oo dhirtaasoo dhan baa soo daadan lahayd, iskuulka soo dhici lahaa, meeshan cidiba kuma dhigateen. Maantana waa arkaysaan, carruurtii baa dhiganaysaa, dhirtii baa runtii safe garowday oo maaragtay inoo badbaaday. Dooxii leexleexanayay ayaa saani maanta u socda oo aan waxba yeelaynin iskuulkii. Marka tani example bay inoo tahay, inaynu wax ku qaadano ayay inoo tahay. Waxaanaynu u baahanay mashaariic sidan oo kale ah oo inagu wax ku oolaynu qabsan karayno inaynu qabsano, inagoon cidnaba sugin. Weliba dooxyada go'aya habeenay malin. Dooxa Hargeysa maanta wuu socdaa maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dowladda hoose waxay usoo jeesatay nadaafadiisii iyo ciidka guristiisii iyo wixiisii oo dhan ina ay joojisay, laakiin oo maanta uu nadiif yahay oo ciidna aan laga gurin. Laakiin waxa weeyaan wuu fidayaa isaga qudhiisa, beeruu ku filaya, wax walba ku fidaya. Kuwaa in iyaga kaa qudhiisana inaynu isugu tagno oo dowladda hoose la caawinaynu u baahannahay. Waxaan kaga baxayaa, runtii Gabiley waxay noqotay caasimad labaad. Runtii iyadaaba caasimada, midba magaalaba magaalo ka daran kuwaan soo maray. Haddii Alla kuu roon yahayna, dee waxaas waa waxqabsiga iyo dowladaha hoose shaqadoodii. Mar haddii la daadejiyo shaqada, dee shaqo wax ku oolay noqonaysaa. Aad baan ugu mahad celinaya dowladda hoose, governorka iyo dadweynaha halkan kala shaqeeya, ardaydaba.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley iyo iskuduwaha wasaaradda ee gobolka ayaa si wada jira duleedka galbeed ee magaalada Gabiley uga dhagax dhigay xarunta tarmidda dhirta oo lagu kaydin doono dhirta lagu beerayo gobolka Gabiley.
Ujeedada maanta halkan ay u yimaadeena waxa weeyaan dhagax dhigga nurseryga, maxaan ku dhaha, loo sameynayo gobolka oo halkan laga dhagax dhigayo, insha Allahu biidnillahi kariim. Iyo waxyaalo fara badan oo waxqabadyo badan baa la socda, insha Allahu. Waxaanan leenahay kusoo dhawaada gobolkiinii.
Wasiirku runtii maanta waxa u timi laba howlood oo muhiima oo ay midi tahay goobtan aynu joogno ay ka dhagax dhigi doonto xaruntii tamirta tarminta dhirta ee gobolka Gabiley, oo noqonaysa tii ugu horreysay nooceeda ee magaalada laga sameeyo oo ay wasaaraddu hirgelinayso, iyo sidoo kale kormeer ay ugu kuurgelayso howlaha kala duwan ee wasaaraddu ay gobolka ka hayso. Runtii xafiiska gobolkaanu kusoo kulannay, halkaasaanu warbixinta kusoo kala qaadanay. Ka gobol ahaan aanu wasaaradda la wadaagnay golaha deegaanka iyo dowladda hoose dadaaladay ugu jiraan runtii ilaalinta deegaanka iyo kor u qaadidda deegaankaba, iyadoo aanu uga warranay qaabka runtii dowladda hoose ay dhirta u beerto, Isla markaana aanu tusnay mashaariicaha qaar ka mida oo aanu ugu talagalnay in deegaanka lagu badbaadiyo.
Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo degmadu sida sharafta leh runtii ay noo soo dhoweeyeen. Waxaa kaleanu aad ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose ee degmada Gabiley oo waxqabadka horumarka gobolka marka laga yimaado runtii qayb weyn ka qaadatay arrimaha deegaanka. Waxaynu indheheena kusoo aragnay dhir fara badan oo magaalada lagu beeray oo maxay tahay ay dowladda hoose hogaaminayso. Waxaynu soo aragnay mashaariic kale oo runtii mandatekii wasaaradda ah oo ay qabteen iyagu heer degmo, oo ah inay dooxyada xidhaan oo gabyana ku xidhaan. Waxa weeyaan taasina waxay muujinaysaa waxa la yidhi gamca wadajir bay wax ku geeyaan marka la wada shaqeeyo.
Waxyaabo badan baanu ka wada hadalnay, isla eegnay, waananu runtii si fiican baananu isula qaadanay inaanu ka wada shaqayno, annagoo horena runtii wasaaradda ugala shaqayn jiray, gobol ahaan ugala shaqayn jiray. Maantana runtii wax badan baanu isla soo qaaday inaanu ka wada shaqayno haddii Alla idmo. Waxaa kaloo noo farxaday inay wasiiraddu maanta noo dhagax dhigayso xaruntii dhirbeerista ee maxay hatay nersarigii gobolku yeelan lahaa.
Halkan maanta dhagax dhigeennan Ilaahay baa mahadle. Waxaynu ugu mahad celinaynaa inay dowladda hoose ee Gabiley ina siisay dhul, oo dhulkaa ayna siisay ugu deeqday wasaaradda. Insha Allah laga beeri doono wax allaaliyo wixii dhira ay gobolka u baahdo, looga kala qaadi doono meel kastaba. Waxa xusid mudan, maadaama aynu inagu cimiladii isbedeshay, aynu ognahay xaalufku socdo, dhirgoyntii socoto oo dhuxulaysigu socdo, wixii aynu ku bedelan lahayn inaynu inagu gacmaheena ku beerano oo kula soo baxno. Ka dowlad ahaan iyo ka wasaaraad ahaanba way naga go-an tahay inaanu xaruntan maanta tii 14aad oo ah, sida uu agaasimuhu uu sheegay, tii 14aad oo Salal iminka noo dhiman tahay, ta ku xigtaa tan ay tahay noqon doonto Salal ay noqon doonto, oo iyadana laga samayn doono. Qiimaha uu leeyahay deegaanku waynu ku noolahay, waynu ku manaafacadsanaa, maalin iyo habeen waynu lisaynaa, waynu cunaynaa, waynu cabaynaa, khayraadkii baynu cunaynaa. Wixii lagu celin lahaa ee aynu ku miisaami lahayn waa dhirtaa maanta. Cimiladaa iyo isbeddelkaa maanta yimi waxaynu ku offset garayn lahayn ama ku bedeli lahayn waa dhirta weeye. Aafadaa maantayna haysata Ilaahay haynaga soo furto oo ah aada arkaysaane maanta meel walba waddankeennii haysata ee abaaraha ah, ina Ilaahay haynaga soo jebiyo. Waxaana inoo noqon doontaa taasi mid aaya leh oo aynu xasuusan doono biidnillahi kariim. Aad baanan idinku mahad celinaya.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.